Habar Jeclo ma qoomuluud baad mooday? Habar Jeclo qoomuluud qoodhaw jiqa Daarood maaha dee walaalo. Haa, maaha. Garxajisna dee Garxajis wuxuu ahaa waynu naqaanay inay oo walba qoomuluud ahaa jiray Garxajis, dee murakaba taagnin walaalo. Dhaqan kale inay la imanayaan de waa la ogaa, laakiin waxa ayaan darra ah labada nin ee iyaguna khaniisiinta noqday ee Habar Awal iyo Arab ee Abwaanjaheeye iyo ninka la yidhahdo Laab Saalax. Habar Awalda hadday naf leedahay ha soo qabato khaniiska Laab Saalax ee basaaska ah ee cadowga la socda, ha soo qabtaan ee magacooda dilaya. Subaxa aroortaa ku dhaqaaqaan, subaxa aroorta ha ku dhaqaaqaan baa kuliniyow Habar Awalay, haddaad sumcaddaada ilaashanaysa weeyaan. Ha, adigu waad iga badbaadaysaa Habar Awalay, run baa ku sheegay anugu. Ha, Arabaadna waa iga badbaadaysaa. Abwaanjahe soo qabo, been kuu sheegay wallahi maanta waa gumaadaya wallahi khaniisiintani. Ha, khaniisiinta waa gumaadaya, anoo Habar Jeclaa baa gumaadaya maanta, wallahi been ii sheegi maayo. Ha, Hargeysana way gubanaysaa, nacallaa hooyadii ku yahay. Haddaan laba degaan ka dhigi waayo wax ku sheega waa been. Hargeysa waa lama degaan haddaa Habar Jecla ka dhigi weydo, waxaan kuu sheegaa waa been baa ku niyo. War anu ma safaado dee, anu ma safa nin wax dilaan ahay de walaalo. Marka Habar Jecla ahay wax walba laylama yimaado aniga laylama yimaado wax walba wallahi ka taybile no. Saraakiisha Bajeerteen buu halkaa khaniiska Cira sii daayey. Odayga malowdu ka soo dhacay, ha, odayga malowdu ka soo dhacay Farmaajo soo wasay, waan ogaa anugu horta umaan codayn, laakiin Habar Jecloy guwii u codeeyow isdiyaariya, isdiyaariya, shir degdegna qabaqaabay insha Allahu tacaala. Geedkeeni Gar Adag ee shadaadiintii naga naari jiray aan isla tagno. Waana soo socda anigu, waana imanayaa wallahaya. Arrintana arrin lasu arrin dhaya dhayala maaha walaalo. Ha, arrin dhaya dhayala baa qarankan waa in la baabiyo, waa loogu talagalay walaalo. Habar Jeclaadaynahay dee isaaqnimaynu dhowranay iyo qaranka dhowraas lahayne, waxaan dhiigga u huranay ee aanan jiidaa ugu jirnay. War in Habar Jeclo loo tashado way caddahay walaalo. Haa, in Habar Jeclo loo tashaday way caddahaye. Habar Jecla tala u taala maanta. Haa, dhulkaagana in SC la siiyo waa loogu talagalay walaalo. Haa, hawshan siilkiisa Ada Calina hawl istaagaya maaha, waxa istaagaya maaha wallahi, wallahi Habar Jecloy Ciraana kula socda, wallahi Ciraa kula socda oo dowladda dhisaya SSC Khaatumo. Wallahi ninka dhisaya waa Garxajis, reerka Garxajis baa dhisaya, ma garatay? Habar Jeclana sababta yaabay, sababta Habar Jeclo ilaa warna hubkiina ha dhiibina, war ninkan waa isiraya, hubkiina ha dhiibina ayn lahaa. Heedhe, markii saa u dooratay maalku kaaga bilaabay hubka keena ayuu kaaga bilaabay. Hay, maxaa ku xigay? Qorigii u dambeeyey markii lagaa qaaday Habar Jecloy, eegdhigsa, qorigii u dambeeyey markii lagaa qaaday Habar Jecloy, heedhe heedhade ayaa saraakiishii Majeertee la sii daayey ee Faysal soo qabsaday. Ha, ciddaba Faysal hadal haysa miyaa aragtay? May, gurigiisii baa la tegey weliba doqonnimadiina Habar Jecloy. Gurigiisii baa inta la tegey technica laga dul dejiyey ayaa qori dabadii lala dhacay. Bal ka war, hey, ma Dhubahantaa ku haystay? Ma Dhubahantaa markaa ku haystay? Madaxweynahaagu ma nin Dhubahantaa buu ahaa? Dee maya, waa nin Garxajisa. Huraan kugu sheegay reerka lagaa Garxajis reerkay ugu necab yihiin waa Habar Jeclo, wallahi waa Habar Jeclo, horaan kugu sheegay. Laakiin adigu doqonnimadaada maa dhaadanayn anu, laakiin waan aqaanaa Garxajis dee. Habar Jecliifka ugu necab yihiin wallahi, wallahi ninkaa Dhubahantu kaaga kalsoon yahay wallahi ninka Garxajis. Hadda ninkaa Dhubahante iyo ninka Garxajis kaaga kalsoon yahay Habar Jecloy. Dagaalkii la sugayana hadduu qarxaya, dagaal lagu hoobto ayaa maanta noo yaalla Habar Jecloy. Simply waa intaaba. Hadal badan damba dha, hadal badan dambaa dhaanta. Ama TikTok ka hadhadla Garxajisow, ama khaniisad noqo, wallahi waa wallahi gurigaa kugu imanaya. Dhilooyinka Garxajis baa la hadlaya isabiilaa balbalaalan leh iyo raggan malowda ka soo wada dhacay ee Garxajis. Wallahi dagaal lagu hoobtaa inoo yaalla maanta. Wayna ku kala ama adaa ku noolaatan ama Habar Jeclo, labada wax ka dhexeeya ma jirto. Waa inoo dagaal, waa inoo dagaal. Habar Jeclo ha is diyaariyaan, Habar Jeclaana dagaal ha isku diyaariso. Hooyadii qaranka uga siiyey, qaranna dooni maysaan, sharaf Isaaqna ilaali maysaan, qurun iyo qashaabiir Meedhan ayaad noqoteen khaniisiin iyo khaniisiintu dhashay. Waana inoo dagaal Garxajisow. Wallaahi bay ku sheegmaayo, wallaahi wallaahi waynu ku kala adkaanna tan suma, wallaahi bay ku sheegmaayo. Ha, aniga waa taqaana, aniga waa taqaana nin Habar Jeclabay. Dhalinyaradan Garxajisa dambe ima taqaano. Ha, wallaahi TikTok ka badhaaciniya. Habar Jeclo way maqleen, maqal bay ku maqleen Habar Jeclo, laakiin way arki doonaan waxaan ahay. Ha, haddii aad isnoo tolo ma duufaan baa ku qaadatay Garxajisow? Haddii aad iscloo wada ma duufaan baa ku qaadatay mise waxa weeye raash yaa ku jiidhay? Haddaad is odhan weydi wax ku sheega waa been. Baaruud baa saa u afuufa anugu naclaa hooyadaa ku yaale. Waana inoo dagaal. Cadow aan Garxajisayna Habar Jecla ma laha, wallaahi wallaahi. Cadowga koobaad ee Habar Jecla leedahay waa Garxajis weeyaan. Waana noo dagaal, wallaahi waynu ku kala adkaana tan. Hooyadaa qaranka uga siiya Sheekh Saxaaq bay. Ha, cadowga haddaa iska celin, war khaniis kasta Habar Jeclo kugu xaaraya. Haddaad cadowgaaga iska celin ee halka lagaa dilaya ogaan Habar Jecloy, wallaahi doqon baad noqonaysa. Cidda ku dilaysay ee dagaalka kugu wada waa Garxajis weeyaan, oo wallaahi waa Garxajis. Garxajis sabtana waa ku kala adkaanana. Ha, annagu saacad walba waa dagaal diyaar buu nahay. Habar Jeclada nahay, dagaal baana cilaamina wallaahi. Annagu odayaal lama naqaan. Odayaashan aad wasakhayseenna ee Habar Jeclo ee aad bahdisheenna, wallahi waa la xidhay iyaga dhammaantood. Maanta waa maalintii dhalinyarada Habar Jeclo ka kicilaad fadhiga weeyaan. Maanta waa guri be'eena weeyaan. Haddii ka kicin Habar Jeclo aydan ka jawaabin, ka wixii Habar Jeclo aan jirta haddaan la tusa cadowga. Ha, odaygan Ciraa yimid, odaygan aan sharfayey, aan gudnimada sini ka bi soo waa oday la wasay, nin la wasay baan soo kaxay. Innaa lillahi wa nin Farmaajo wasiye Fahad Yaasiin oo malawadkiiba ka soo dhacay ayaana kaali madaxweyne noqo. Ha, kaali noqo. Ha, waa oday la wasay weeyaan oo malawadka ka soo dhacay Cabdiraxmaan Ciro. Wallaahi sir baa laga galley ragga Farmaajo ku jiraa wallaahi. Ilaahay maa kaga qaad. Mar maaha, laba maaha intaan ii sheegay. Annagu haddaan dhallinyaradii Habar Jeclo nahayna waa dagaal baan isku diyaarinaa Garxajisa. Wax kala isku diyaarinaa Habar Jeclay. Run bay sheegaan. Cadowga qura aad leedahayna waa Garxajis wallaahi. Soo kursi ma yahay sheekada ay ku murmursoonayeen? Kursigii soo maad siin. Maxaa huwan daba dhigay? Adiga su-aasha iga jawaab. Maxaa cadowgii weli daba dhigay? Bal su-aasha iga jawaab. Soo Habar Jeclo doodoon ma aha. Daba Habar Jeclo doonaya nimankani. Niman doonaya inay qaran dhisaan ama reer Sheekh Saxaaq isku hayaan dee ma aha walaalo. Reerka qura loo socdo waa Habar Jeclo. 100 jeer baan kuu sheegay. Habar Awalay sheekadu way ka weyntay walaalo. Ha, ma garad waa naloo tashaday mar hore. Mar hore naloo tashaday. Maxaa ku dhacay Nuur Cabcas? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay ina sii arag? Ina sii arag maxaa ku dhacay? Maxamed sii arag maaye inanta doobi jirtay ma inaad waalinta Habar Jecloy? Waxaa kuu caddaynaya doqonnimadaada halka lagaa soo galay in badan baa kugu qayliyey, laakiin waad ila yaabtay aniga. Ha, waad ila yaabtay goorta badbaada Habar Jeclo soo saaray aad ila qaadan weydeen. Goor aan dareemay in Habar Jeclo daadku soo galay, heedhe may dhoweyn, walaahi may dhoweyn. Goortaan ogaado in Habar Jeclo daadku soo galay. Ha, soo qabsada meeye imika Habar Jeclo khaniisiin tahay meeye. Soo qabsada hooyadii siilka iyo futadaba ka wasa. Soo qabsada Habar Jeclo khaniisiya khaniisiyadu dhashay. Ha, soo qabsa. Hadal ma yaalle, hadal ma yaallo. Soo qabsada, ka hadla arrintan taagan. Naclaa hooyadii ku yaalay, ka hadla. Ila waa ka badhacsaaba TikTok. War waxaan qobolluub baa ku soo hadhay reerkii. War Habar Jeclo way jabtay. Tolo maanuun baa ka hadhay. Tolo Habar Jeclo maanuun baa ka hadhay. Yaa Habar Jeclana sheegi jiray maanuun baa kaga badqaba. Yaa war Habar Jeclo goorta lagu tashaday may dhoweyn, wallaahi may dhoweyn oo bilaahi may dhoweyn. Anigu waan ogaa, laakiin wallaahi waan ogaa goortii Habar Jeclo loo tashaday ee nimanka fideoyada laga soo wada duubay Cira iyo xisbiga Wadani ayaa lagu soo dhex maray. Naaga Daarooda ugu ka mudahraaday qurbaha. Habar Jeclooy waad eedi doontaa, ka bax dagaalka.
Habar Jeclo ay ka baxaa dagaalka, waad eedi doontaa ayay Qaramada Midoobe ka dhacdeen. Xagga baa laga soo wareegay haddaba xisbiga Wadani buu ahaa cidda laga soo habeeyey iftada inta laga soo wada wasay dhammaantood ayaa lagu adeeganaya maanta oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya. Ha, wallaahi been sheeg maa Habar Jeclay, been horaana loo tashaday. May dhoweyn, may dhoweyn. Anigu waan kuu sheegay, 100 jeer baan kuu sheegay, laakiin doqonay doqonay de may imaqlasa, doqonay may imaqlasa. War hubkiina ha dhiibina alhi allaha dunya, 100 jeer baan kuu sheegay, meesha qaran ma jiray. Ha, waa lagu adaa lagu socdaa Habar Jeclay, goortaa kuri may dhoweyn. Reerka qura Isaaq waa Habar Daarood, Daarood oo dhan waxay ku dhawaaqayaan Isaaq waa Habar Jeclo, Isaaq waa de waa runtood, waa runtood dee. Isaaqa lagu sheega waa Habar Jeclo dee. Ma cid kale leeyihiin Isaaq? Ma cid kale qori qaadatada aragtay? Ma cid kale dal difaacasada aragtay? Isaaqa kalena adiga kugu soo taagan yihin, hadday Habar Awal tahay, hadday Garxajis tahay, Daarood iyagoo la hadlaya arki mayse, Habar Jeclay ayay ku duulaan oo caayaan. Ma dadka Faysal Cabdi Buutaan qoraal ka soo furta adiga naf ku haya? Bal su-aasha ka jawaab. Yaa Habar Jeclay naclaa aabihii ku yaale, goorta lagu tashaday may dhoweyna, dagaal isku diyaariya. Adal qaalay cadow quraynu leenahna waa reer Sheekh Saxaaq, wallaahi beeni sheegi maayo. Magacii Isaaqna dhimay, waa dhintay magacaas, iska elow. Habar Jeclay ma maqlaysaa? Magac reer Sheekh Saxaaq la halkaas ka dhigniyo, reer la idhahdo Habar Jeclaati saacadda laga bilaabo Habar Jeclo dagaal ha isku diyaariso. Odaygaa khaniiska ana madaxtooyada ha loogu tago. Odayga malowdku ka soo dhacay Cabdiraxmaan Ciro ee xaarku ka da'ayo, iftada laga wasay, anugu iftada laga wasay waa ogaho wallahi ya Cabdiraxmaan Ciro. Qaar baa u yaqaana madaxweyne, qaar baa madaxweyne u yaqaana. Anu goorta isagoon kursigaba iman baa in sheegay ninkan la wasay, waar ka daaya in lahaa kursiga muu iman oo wallahi ya goortaa ogaaday in dhalfa lala soo dhacay Ciro oo sir laga hayo, wallaahi may dhoweyn. Laakiin dee wad Habar Jeclay Garxajis xaq bay u leeyihin kursiga. Qaar baa igu lahaa Garxajis maana kursiga xaq bay leeyihin. War odayga baa khaniis, anigu Garxajis ka hadli mayne. Odaygana Ciro ay xaarku ka daaya, ka daaya dalka yaanu inaga baabi'ine. Waa u sheegay wallahi, war soo bedela dheh, haddii Garxajis kursiga xaq bay u leeyihin soo bedela dhe baan ku wallahi. Laakiin Ciro waa khaniis weeye baa Ciro waa nin khaniisoo lasoo wasay weeyaan oo fiideo laga duubay, Farmaajo Fahdi Yaasiin baana ka duubay. Waa nigii 100 jeer caddeeyey halkaasaan wallahi kaga hadalsiiyey in fiideo laga duubay, blackmail barnaamij dhahda laga duubay raggan. Yaa blackmail baa raggan laga duubay si Isaaq loo gumeeyo. Horena waa in sheegay anugu Isaaq in la gumeeyo mar hor Daarood u tashaday niyo. War ma haysaan wallahi, idigu ciyaar ma haysta. Isaaq in laisku jabiyo waa loogu talagalay, in Isaaq laisku jabiyo, lafa gari iyagaa laisku jabiya. Ma maqasho weligaa? Dheeman tis dheeman lafa gari iyagaa laisku jabiyaa baa layidhi. Markaa Daarood waxay ku tashadeen in rag ka mid a reer Shirsaaftada ka wasaa oo video ka duubtaan. Wallahi been sheegi maayo, ha waa xaqiiq weeyaan, oo ay sir ka qabtaan. Ciro de waa kaada in la wasay ma kuu caddaatay maanta? Ilaah baa ku dhaya, qaar badan bay la yaabanaanaya. Ha, maanta ma hadal baa hadhay? Maalinta Germany la keenayda anoo Habar Jeclaa raalli kama hayn, dil baa maslaa inankaan waa doondoonaya wallahi. Hay, Jermaliga khaniiska ah in maca la keeno dee Ciraa ka dambeeyey. Dalka yaa madaxweyne ka ah? Maxaa aniga Xirsiga iga galay? Xirsi ma kursi baan u dhiibta anugu? Xirsi kursi maa dhiiban walaal. Dee ninka kursiga loo dhiibay dee waa nin Muuse Cabdallaahi malowdku ka soo dhacay weeyaan, oo malow oo la wasay oo lagu wasay Kenya. Wallahi waa markhaati madoon, Farmaajo Kenya ku waso wallahi, oo ciidamo u ballamiyey Kenyaatiya. Wallahi bay ku sheegi maayo, video baan laga duubay wallahi, magacee been sheegi maayo. Maalinta lugta jiidayay Ciro uu Kenya lugta jiidayay, maalintii la dubanayay maalintaas ee sharafkii waa lagu ciyaar, diintii Islaamka waa ku ciyaarnay, Isaaqnimadii waa la baabi'iyey, qarannimadii waa la baabi'iyey. Annaga haddaan nahay Habar Jecla haddabe adeer, dad qoomaluuda u dhima mayno, dad qoomaluuma, dad qoomaluud noqda u dhima mayno mar dambe. Idinkaan dilinaa maanta. Dhiig sokeeye in badan ka fogo waa islaha, dhiig sokeeye in badan waa ka socday. Laakiin wallahi maanta Garxash ama ifka iyagaa ku noolaan ama Habar Jeclaa ku noolaan, wallahi wanigaa haadi ku mare.
Ama Habar Jeclaa ku noolaan ifkan ama waxa ku noolaan Garxajis, labadaa ka dhex ma jirta. Wada hadal nama dhex yaala Garxajis annaga. Xabad un baana dhex taala Garxajis maanta. Haddaan xabad igaga shaqayn waaya Garxajisow, khaniis khaniis dhale baa la idhahdaa. Magaca Habar Jeclana waa dhilgaraynaya. Haddii maanta meydkiina warig waaya Garxajisow, meydkiina nacalaa hooyadii ku yaala. Cirana waxaan leeyahay, Garxajiskaad ku faanaysa aniga higa kaa qabato maanta. Wallaahi waa kugu maraya Hargeysa, wallaahi so walli kumaa marin. Wallaahi madaxtooyada waan qabsanaya, wallaahi waan qabsan. Ciidankaygana soo socdaa, wallaahi ciidankii Habar Jeclo wallaahi way soo socdaan. Baaqo meeshan qaran ma jiro, waa la isku bareeray. Dagaal baa la iclaamiyey, dagaalkaa la iclaamiyena mar hore waa maalintuu saraakiisha Majeertay sii daayay baan u dulqaatay, laakiin maanta u dulqaadan maayo. Maanta wallaahi u dulqaadan maayo, wallaahi inaan dulqaadan waa inaan hadalba hadhin baa wallaahi ah. Mar dambe wakti dambe la siinaya Cirna ma jirto. Odaygan khaniiska ah ee xaarku ka da'ayo ee Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynena ma noqon kartid. Siilkii hooyadaa baad aadaysaa, waana lagu tooganaya. Ha, cidda Isaaq maamushaana waa aniga wallaahi ah. Soo Habar Jecel ma maqashay? Isaaq anaa ka mas-uula dhammaantood. Anoo Habar Jecla gujiskii baddan uga dhiganaya gebiga Daarood. Nin godobtii Isaaq hayaan gaarka ka haya, aniga leema gumayn karo nafa. Taariikhdii way qoranta walaalo. Habar Jecla daba midh ka soo hadhay, dagaalku waa soconaya. Haddaba waa midh ilaahoy maankaga qaad. Ha, gobonnimo ku dhimaa dhaanta silic ku noolow, gobonnimo ku dhimaa dhaanta. Ha, ninku ama gobonnimo ku dhintaa ama silic buu ku noolaa, labada wax ka dhexey ma jirto. Ha, sibeli waa lagu garaabaya taas. Marka gobonnimo ku dhimatay waa lagu garaabaya, taariikhduna waa ku xusuusa. Laakiin Habar Jeclo maanta waa la gumeeyey, waana lagu talagalay. Walaahi bay ku sheegi maayo. Odayaasheenina waa la galaafta, waad ogtahay. Suldaan Siciid dee sida mu hayn? Suldaan Siciid ma sidan buu ahaa? One way ticket ninkii lahaa maanu hayn yaa Boqor Burmud ma sidan buu ahaa? Waxaar kuga da'ayo may. War fideoyaa laga duway, Farmaajana waxaa ka dambeeya Farmaajiye Fahad Yaasiin baa ka dambeeya. Waxaan in Isaaq la gumeeyo beri horaa loo tashaday niyo. Ha, wallaahi, laakiin anigu waxaan la yaabay Garxajiska aan weli caqligii yeelan, aan dhegu u furmin, ninkan faraa wax uu faraa ku haya aan ogaan ee isindhatiraya ee soo taagtaagan. Ilaahayga qaban lahaa bay leeyahay. Haddaba maanta Habar Jeclay soo qabso, soo qabso, soo qabso, Habar Jeclay soo qabsada, Habar Jeclay soo qabsada. Kaalay caawa idinku furiya qolku sibili. Habar Jeclay furiya caawa qolku. Waa inaa caawa go'aan gaadhaan. Habar Jeclay go'aan gaadha. Naclaa bihi ku yaal. Maxaa duleeyey? Waar maxaa duleeyey? Ma naagtii Faysal Cabdi Boota caaysa Hargeysa waree lagu soo dhaweynaya? Maxaa war baa ku hadhay naagtii oo iyadoon dembi macal dembigii ka toobad keenin saraakiishii u degay ay dee Garxajis way noo caddeeyeen inay ciidanka jabiyeen, Faysal inay basaaseen. Dee waa taa caddaatay. Maxaa Muuse ka doonaysaa Habar Jeclay? Waaba soo dhow, qolamaad tahay. Salaamu calaykum, soo dhow, soo qabsada Habar Jeclay, soo qabsada. Ha, soo qabsada caawa. In badan anigu waa ila tiriyo, nin waala badi haysateen, nin waalan ayay war Habar Jeclay ka jooga. Arrimaha qaar baan idhi, war hubkiina ha dhiibina, war nimanka ma taqaanaan. Ha, wallaahi if daaradu wallaahi adig kaa lecmin baa kuhi Garxajis qur-aanku ku sheegay anugu, laakiin waad ila yaabtay. Waa qaranka hadda caadi daacad loogu shaqay. Warya, war soo dhow, ninkaa Yusuf ku qortay, soo dhow.
Warwo salaam saaxiib, laakiin dee Garxajis maxaad ku haysataa? Adeerada arda xabsiga ka soo daa. Garxajis ma Jaamac kaaga hiiliya? Fulayo fulay labada iska celisa. Ragga wax kaa haysta maad iska celisid? Maxaad la cabaadaysaad la ooyeysaa? Maxaad naagta kaga barooranaysa?
Guweedi.
Wax waa ruux dumare.
Wuxuu waa ruux damare.
Ragga iska celi oo halkay joogaan adeerada lay ku xidhan waad garanaysaa, weerar oo u tag oo qabo.
Haa, wuxuu waa ruux damare. War buu ku sheegaa, war buu ku sheegaa.
Indhaha laga
Dalka yaa madaxweyne ka ah? Dalka yaa madaxweyne ka ah?
War dalka iska daa, qabiil baa dadkaagii haysta, qabiilka ordo iska soo celi dalka, ileen shaqo kuma lihi dalka Somaliland waa la wada degan, Dhulbaantaba Somaliland waa ka mid eh.
Hooyadaa siilkeedii iska daa, khaniis iyo khaniisku dhalay. Haa, annaga hooyada wasna haddaba annaga cirnaa khaniis naga qabtay. Garxajis waa wasan amaante, wallaahi nana deenoo bilaa deenayn.
War Dhulbaanta waa niman reer Somaliland oo.
Wallaahi waa wasiya Garxajis, khaniis iyo khaniisku dhalay. Dhegtaa dhiiga u daraya wallaahi ah. Ilaahay naga kaa qabto bookaasi maanta. Habar Jecel Ilaahay kaa qabto. Anaa ku tusay waxaan ahay. In badan waa kuu digay, xaar iyo xaar ku dhalay markaa tahay Garxajis. Ha, anaa kuu sita dheeraysiiyey, laakiin wuu ku qowracaya maanta. Ama tan adaa ku noolaan ama Habar Jeclaa ku noolaan, labada wax ka dhexe ma jirto. Ana maxaa naga gala odayaasheeda?
Odayaasheeda boqol caddo gudaa seexray, khaniiskii weynaa ee Garxajis ayaa seexray walaa, waa ognahay. Haye, waan ognahay ee baastada isku dhex karaysa u karinayay. Haa, keesaa seexray odayaasheeda sidaa waxa u galay waa Garxajis weeyaan. Habar Jecel inay gumeeyaan dhaqanxumadii bay nala soo galay intay Daarood jinaaba Daarood iyagoo jiidanaya jinaabadii Daarood kasaa uga qubanaysa Garxajis. Ha, Habar Jeclo waa galaaftay maanta. Haddaba Habar Jeclo waxaan leeyahay, war waa isdhigateene. Habar Jecloy, waa isdhigateene, ka kaca fadhiga. Wallaahi, wallaahi, wallaahi waa lagu tashaday Habar Jecloy. Wallahi haddaa run doonaysid, dhulkeenaa loo tashaday, magaceenaa loo tashaday, sharafteennii baa loo tashaday. Habar Jecel in la gumeeyo waa lagu tashaday, dhulkan oo dhan waa la siinaya nimanka. Wallahi been sheegi maayo. Cira inuu SSC Khaatumo la shaqeynayo waa kaa Kiin Jaamacdan timi Hargeysa. Eeg walaal, Habar Jecloy, Kiin Jaamac wataa wanaagta orod committee soo waxay soo qori jirtay basoo eeg adu. Faysal Cabdi Bootaabay bahdiri jirtay, saraakiishiina bahdiri jirtay, magaca reer Sheekh Saaq bay bahdiri jirtay, esanan way jabtay bay odhan jirtay. Haye, maxaa noo keenay? Haye, ma anagaa Dhubaanto u tagnaa? Kayaga macal dalabaabiga ah ee aayir Dhubaanto u galaa maxbuus baa laga dhigaya, inta wejigana laga xidho, gacmahana laga xidha, laga soo hadal siinaya. Wallahi, wallahi, Kiin Jaamacna Hargeysa munaasabad loogu qabanaya baa lagu leeyahay. Haye, tan ma lagu wada noolaanaya markaa? Ma lagu wada noolaanaya? May, waa maya. Habar Jeclana waa loo tashaday, qarankiina waa loo tashaday. Haddaba annagu gunnimo Daarood wado ma qaadano. Habar Jeclo haddaan nahay, taariikhda iyada la baabi'i maayo. Haddaa idinku Garxajiisa da qaadatay inaad baabi'isaan taariikhdiina oo qoomaluu Daarood u adeega aad noqotaan, de waa mahadsanti. Habar Awale adigna sidoo kale, Arabow adna sidoo kale. Laakiin anuu Habar Jeclaa ah ma yeeliyo taas, ma yeeliyo. Dagaal baana ka xiga. Odagan Cirre malowdku ka soo dhacayna madaxtooyada ugu imanaya. Wallahi ah, wallahi soo weli kuma marin. Ciidankaygu way soo socdaan hadda haddaan kula hadlay, caawadaan kula hadlay, ciidankii Habar Jeclo way soo baxeen. Wallahi bay ku sheegeen, Hargeysana masallahan ka soo daadegaya banku. Odaygana wallahi wuu ku dhex qawraacaya madaxtooyada. Wallahi waxa ka dhacay idinku Hargeysa berigi daawada ka ahaada. Ha, Hargeysa soo lama laha. Hargeysa waryaa khaniisi aan usoo dagaalamin ama idinkaa usoo dagaalama. Arabow, ma habaraha walba usoo dagaaltay? Anaa usoo dagaalamay. Saraakiishiidii ku aasay Hargeysa, garbacasti Habar Jeclaa ku aasay Hargeysa. Hay, inaad inta qoor lagu soo geliyo aad tiraahday yaa la hadli karaa kiisha, annagaa la hadlna ku dhex kufsana daawadakaaw. Anoo Habar Jecla ah ayaa ku dhex kufsanaya. Bal ka qabo, iga qabo, Ilaah baa ninkaa dhige. Hooyadaa siilka way ka os. Ha, in badan waxaa maqlaysa Habar Jeclo ay ka guura Hargeysa. Wixii ayrshay kalaalaabay anaa ka dhigi doono berri. Haddaan ka dhigi waayo inaan anigu mulkiilaha Somaliland ahay, haddaan ku tusi waayo beri anoo Habar Jeclo ah, wallaahi bilaahi talay gogorad baa xidhanaya. Hargeysana waxa ka dhaca beri idinku daawada ka aada. Hargeysa way gubanaysaa berri, been ku sheegi maayo. Ciidankaygana wallahi waa soo gelinaya. Ciidanka Habar Jeclo wallaahi waa la soo gelinaya. Ciidanka Habar Jecla Hargeysa beri way imanayaan. Odayga madaxtooyadana waa la gubaya wallaahi. Naclaa hooyadu ku yaalay madaxtooyadana. War annagu ku dhac baanu leenahay walaalo. Annagu doqonnimo ma naqaan haddaan nahay beesha Habar Jeclo. Ninkiskana ma naqano, niman indha gudguduudan baaba'ana yaqaana, dhismahana yaqaanaan nahay. Haddii la kala xishoo waayo oo laysku bareedho, walaalow, ninka ugu horreeya gacanta kulule wax ku kaxaynaya waa aniga. Haye, yaad mooda in badan waa ka socday, in badan waa ka soconaysaa. Hadda dhegeysta, in badan reer Sheekh Saxaaq waa ka soconnay. Qaar waa arkay maalinta Faysal Cabdi Bootaan la caayay in sheekadana soo socoto waa la arkay, waa arkay.
Aryaahe.
Ah.
Waad xiiqday sidaad halkan qolka yar uga soo furanaysay. Maad waxaad samaynaysa samaysid, nafti baa kaa baxday.
Naa degdeg siilka intaa kulaga xanle annaga ku tusane. Adoo sabiisha ku qalasha ku tusaya, ka waran adoo sabiisha ku qalashay oo oftada dhalfa kaa geliyo ayaa ku tusaya dhalaya siilka ballaaran leh ee isra hartay. Nacalla adigii hooyadaaba ku yaalay oo naagii dhilooyinkaa Garxajisa awalbaa Morgan u jaasi jiray baa tahay. Hay, ma nafad leedahay? Haddaan Garxajisa noloshii nacsii waayo, khaniis khaniis dhale baan ahay. Ha, aniga hore jeclaa walaaqaa khaniiskaa Garxajisna isaa kuma dhex jiri karo, nafe umana talin karo. Ha, wallahi waan qawracaya Garxajis wallahi. Ha, waan ku tusi doona waxa samaynayo ilaa siilka ballaaran leh. Ha, adoo sabiisha dabayl kaa gashay baan ku tusaynaya. Ha, sabiil baranay haddaan ku tusi waayo waxa ku sheegaa waa been. Ha, salaadiintiina malaxdu ka dacaysan hadday kabta kabxaar la afka u gelin waayo, haddaan Garxajisa ku tusi waayo wax ku sheegaa waa been. Ya aniga Habar Jeclada arqaale, anigu sharaf iyo karaama isaqa yeeshaan islahaa.
Kursiga kumaa keenin dee inaad dhubaato qoodhaa u jaqdidee. Ha, kursiga kumaa keenin inaad Daarood u adeegtaan Garxajisow. Gunime markaa tiri waa gumownay ee aad qaylisay, aad harti sheegatay, ayaan kursiga kuu keenay inaad nasabiyadda ka bixin. Naclaa hooyada ku yaalay inaan nasabiyadda ka bixin heedhe ayaan kursiga kuu keenay anoo Habar Jeclaha. Maantana anaa toos kaaga saaraya. Haddaan kaaga saari waayo, Ilaahay labada waaxoodba hay gooyo. Haddii Garxajiso nasabiyadda toos kaaga saari waayo toos. Ha, hadal bay baratay buu dhinkii jiray. Yaa ha, hadal bay baratay buu. Haddaan nasabiyadda ku nacsiin waayo maad nicine, wallaahi weli maad nicin. Ha, laakiin toos baa maanta Garxajiso ku nacsiinaya. Wallaahi, wallaahi wanaa kugu dhaartay anoo Habar Jeclaa, magacaygoo saddexna wallaahi waa kugu qoraya. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Ha, khaniis baa tahay doonaya inuu Isaaq baabi'iyo. Khaniis baa tahay doonaya qaranka Soomaaliya inuu baabi'iyo. Khaniis baa tahay sharafta iyo karaamadeedii baabi'inaya. Khaniis baa tahay Garxajisow u soo tafaxayta inuu Isaaq baabi'iyo. Khaniis baa tahay Garxajisow inuu calanka tawxiidkale ka takhalluso doonaya ayaa taha wallaahi. Ha, maantana wallaahi Garxajis waa lagu qowracaya. Habar Jeclo, wallahi Habar Jecloy, may maqlaysaan? Habar Jeclo ama qoomolud qoodhaa u jaqa shisheeyay noqon ama karamkii aanu lahaan jirnay mayna soo celin. Labadaa ka dhexey ma jirto. Wallaahi, wallaahi waa inaad gudaya dabadba ka kacdaan Habar Jecloy. Gudaya dabadba, gudaya dabadba, shir degdega waa inaad qabaqaabisaan. Ha, cidda qure cadowga inagu ahna waa Garxajisoo wallaahaya. Inaan cadow kale jirin baa wallaahaya. Kuwa ciidanka jabiyana iyagay ahaayeen oo wallaahi beenii sheegay baa otolaahi beenii sheegay. Garxajis baa jabiyey. Ilaahay maa kaga qaad. Muuse eedi way ka baaday maanta. Muuse Biixi, Muuse Biixiyo, dembi ma lihid. Sida mir Allah ku sharfo, dembi ma lihid. Eedii Habar Jeclo kugu haysatay wallaahi ma jirto maanta, ma jirto, waa lagaa dulqaaday. Ha, soo qabsa, soo qabsa Habar Jecloy, soo qabsada. Inaadu ka awalo maanta waad caddaysay. Ha, absolute. Wallahi kaasaa dhaamay. Muuse Biixi baa dhaamay oo kulaa ku socda Habar Jecloy dagaalka. Haye, inta hubkii lagaa guray Habar Jecloy, odayaashiinina caadi baad moodaysan. Odayaasha Habar Jeclo ma odaya caadi aad moodaysay? War odayaasha toogtoogtaa kuri mar hore way naga dhinteen baan kuri. Maca Boqor Burmud waa naga dhinteen baan kuri ee toogta. Eeg, odayaashan wuu fiidooyaa laga soo duubay baan kuri oo waa la bahdilay odayaasha Habar Jeclo. Deetana waa laska soo horreysiiyey. Eeg, wax faham meesha lagu soo marayena. Maanu halkaa saraakiisha Majeerteen la cararin. Boqor Burmud muxuu hadli waayay maanta? Haye, mee bal su-aashaasaan ku weydiiyey, bal inuu horgal yahay Boqor Burmadow ninkan sixray Nuura Afcas, ina sii arag, ina sii arag Nuura Afcas oo laba inan soo geesiyaa ma hayn. Ha, yaa saa u galay maanta? Maxaa ku dhacay? Maxaa aamusiyey? Bas weydii adu Balse wadii Habar Jeclay. War in la gumeeyo waa loogu talagalay. Ka kaca fadhiga, soo qabsada. Ka kaca maanta, magaceenni waa dhulku yaallaa. Ka kaca Habar Jeclay. Laga talo. Wallaahi waad ka qawmay doontaan. Wallaahi haddiidaan ka kicin Habar Jeclay, wallaahi waad ka qamanay doontaan. Niyo Habar Jeclo soo dhawaada. Soo qabsada, soo qabsada Habar Jeclay. Waana loo tashaday. Dagaalkuna Garxajis bina dhex yaala. Ama Garxajis baa tan ku noolaan ama Habar Jeclo, labada wax ka dhexeeya walaah ma jiro. Meeshan Isaaqnimo waa laga tanaasulay, qarannimo waa laga tanaasulay, Habar Jeclana waa loo tashaday walaalo. Dagaal laha isku diyaarsa Habar Jeclo meel kasta ay joogto. Qorigana haqa meesha qaran ma jiro. Ciidanka jooga og ee fafadhiyo weliya Habar Jeclo balaadamiirka ah. Subaxa aroorta kala soo baxa ciidankiina iyo hubkiina kala soo baxa meesha. Meeshan qaran ma jiro. Isku diyaariya marka.
Waryaa.
Dagaal la isku diyaariya. Naclaa idinku yaale. Odayaal wallahi Habar Jecel la gumeeye waa loogu talagalay. Wallahi been ku sheegi maayo.
Beenaadaa tahay waryaa.
Yaa tahay adigu? Yaa tahay?
Adee.
Yaa tahay dee?
Ma odhan yaa tahay ina dhegeyso.
Hooyadaas siilkeed yaa tahay? War nayd khaniisiyow khaniisku dhalay. Habar Jecel soo qabsada. Soo qabsada nacalaa hooyadii ku yaala soo qabsada. Khaniisiya khaniisiintu dhashay. Soo qabsadoo dhiigga isku fura. War maxaa iga siiya? War reerka maxaa maa la taagay dee Habar Jeclo? War reerkii dhiigga lahaa maxaa ku dhacay dee? War boqomuluud baad noqoteen Habar Jecloy. Yaa reerkii maanaa ka miyir qaba. Har waa tan la baaye. Waa reerkii Habar Jeclo loodhan jiray. Maanaa ka miyir qaba nacalaa aabbihii ku yaalay. Maxaa khaldan? In lagu tashaday sotaa lagu caddaystay. Isaaq iyo Soomaali inay Habar Jeclo gumeeyaan reerkaad u dagaalamaysay ee Faysal Cabdi Bootaan u dagaalamayey ee saraakiisheena u dagaalamayeen in maanta dhabarka kaa toogtay makuu caddaato walaalo? In Dhulbahantada Hargeysa lagu macsuumayo adigana lagu leeyahay ka guur Habar Jecloy, maana kuu caddaan in Habar Jeclo loo tashaday? Maana kuu caddaan? Maxay kuwii Habar Awale odhan jira Habar Jeclay Hargeysa ka guura maxay u hadli waayey? Balse weydii ee Habar Jeclo u muuqatay maxay u hadli waayey? Maxaa aamusiyay Habar Awal? Balse weydii adigu Habar Jeclay. Waxaan waa lagu wada socdaa niyow. Amar xaasi anigu waan ogaan in waxaan Habar Awal iyo Garxajis iyo Arab iyo ool gidir in Habar Jeclo u tashadeen. Waan caddahay walaal, way caddahay, hadal ma leh, wallaahi ma leh, way caddahay, ma garatay? Way caddahaye. Waxaa loo baahan Habar Jecloy shir degdeg inay qabqaabasaan, ina sharafkiina iyo karaamadiina aad lahaan jirteen aad soo celisaan baa loo baahan Habar Jecloy. Ha dhulkeennana wayna goosanaa, dhulkeennana wayna calan kale ka taaganaa, wayna goynaa dhulka Habar Jeclo. Meeshan qaran ma jiro. Dhulka qofka Isaaqa dhulka Habar Jeclo ku harteen toogo. Ha toogo. Maxaa Hargeysasta ka soo bax, meel kasta ka yimaada. Ha dhul ay Habar Jeclo leeda Burcana ka saar afarta Habar Yunise xeerku ka daaya, xabad kaga soo saar. Iyo Ciise Muuse uraya xabad baynu kaga soo saarna dhammaantood. Ha caasimadeeduna gobolka Togdheer bay noqonaysaa. Maamul goboleedka iyagaas wali bilitare maamul goboleedka iyagaasna wuxuu noqon caasimadeedisuna waxay noqon doontaa gobolka Togdheer. Habar Yunis iyo Ciise Muusaha adhigee deganna waa laga xabad baa lagaga soo saaraya dhammaantood. Naclaa hooyadu ku yaalla. Istiyaari Habar Jeclay. Baaruud baa iga qubata anigu markaa ahay wiil Habar Jeclaa. Baaruud nafar iyo hor istaagi karaana ma jiro. Soomaali oo dhan Isaaqa u yeedhaa. Habar Magaadoy naaga iyo naaguu dhalay oo bay naaga ahaydeene inaynaan sharaf lahayn. Awo bere hore laga gabiye, bere horu ka gabiye awogey. Wallaahi wuxuu idhi dhanka naga xigtaan bay dhaxan naga haysaan dholooshii indhashay Habar Magaadoy. Nacalaa aabbihiin ku yaal makhnuudi makhnuudi dhashay. Ha meel kasta dhaarood baa ku wasaya Habar Magaado. Wallaahi wabilah way caddaatay warkoodii, way caddaatay Habar Magaadoy. Inaad qaranka ku qalaaba jirteen oo daacad ka ahayn dhammaantiin way caddaatay maanta. Yaabay waar maxaa lagugu soo gurmo waaye? Maxaa dagaalka lagula geli waaye? Sor dad dhintay baa la sheekaysanaya walaal. Yaa waxa weeyaan annaga been baad noo sheegteen. Habar Jeclaadaan nahay, bee qaran baan dhisanaa baad nagu tidhahdeen. Soomaaliya waa cadowgeenaad nagu tidhaahdeen. Dastuur yar baad malmaluuqdeen. Isaaqow annagu tiibaan ku taagnayn, laakiin inaad ka tanaasusheen oo Somaliland ka tanaasusheen oo magacii Sheekh Isxaaq ka tanaasusheen oo cadowga ii soo raacdeen waad ii caddayseen maanta. Ha Habar Awal macal Habar Awal ku dar, hay kala reebi aniga, ha hay kala reebi, macal Habar Awal, macal Arab, macal Garxajis. Waxay ku tashadeen inay cadowga la saftaan maanta. Meel ku sheegi maayo. Hay sugyo Habar Awal baa aniga igu lahaa, Habar Jecloy qariib baa ku tahay Hargeysa, ka guur, ka guur, maadii odhan jirin. Hay anaa cadow noqday soo maaha hadde. Ninka Dhulbahanta waa iman karaa, SSC Khaatumo way iman kartaa, dhilooyinka Dhulbahanta way iman karaa, ciidanka qaranka caayayey way iman karaan. La hadli maysa samaha Subeer Awalow. Idinkuna cadowgayga koobaad baad noqonaysa. Habar Jecla haddaan mahana maanta waan tashan doonaa, beeg ii sheegi maayo. Habar Jecla hadda waxa looga baahan yahay yacni shir degdeg ah, shir degdega looga baahan yahay. Lama eegan karo waxan, ya lama eegan karo, lama habar magaado dhaqanxumada abya isir bay u leeda walaal, wax laga bedeli kara maaha. Maa gabayo lagu sheegin dhanka naga xigtaan bay dhaxaan naga haysaa habar magaadoy. Ha ba dhul Habar Jeclaa maanta kiin kasoo tegi lahayd, meel Habar Jecla degan tahay kiin ma kasoo tegi, Burco ma kasoo tegi karta mafa halkaasaan ku kufsan lahaa Kiin Jaamac qoodhaan Hargeysana waan ku kufsanaya wallaahi. Haddana imanaya walaa beni sheegi maayo. Ciidankayga way soo socdaan caawa, ciidankaygii qaranka lagu sheegi jiro way ka baxeen meeshi, way ka baxeen. Habar Jeclo way ka baxday, aniguna waan soo socda. Wallahi saraakiisha Habar Jeclaan la hadla, wallahi beni sheegi maayo. Ma halkaasaa fadhiisaa kule hooyadii fuftada ka hoos, hooyadiini dhilada ahayd wase intaan caayay taliya Cala Barre iyo waa maxaa ku fadhiisay meesha hooyada doqonimada ka hoos. Ma qaran baa jira nacaas iyo nacas ku dhalay? Haa, ma qaran baa jira? Yaad u shaqays? Ma cadowgaad u shaqayn? Meesii Khaatimaad u shaqayn baa ku uri ya ma raggii facelift haysta u shaqayn dareeska yaa wuxuna tahay nacalaa aabbaha ku yaal ayaa ku uri. Ciidankuna waa ka soo baxayaan. Odayga Ciran inuu cadow yahay waa la ogaaday, inuu cadowga la shaqaynayo waa la ogaaday. Ciraha daba Garxajis annaga naga qabtaan maanta, Ciro Garxajis ha naga qabta maanta. Haddaba khaniiska khaniisku dhalay ee basaaska ah Habar Awale adna haddaa ceeb baa taala meesha.
Inaad xagee joogta dawada aan kuu keena irbadda?
Amudgalde lacalaa ku yeesh waxaad naga soo doonaysaa dhilayo waalan, dhilayo siilka bararsan waxaad naga soo doonaysaa nacalaa aabaha ku yaale. Naga deg balaadhaqan iyo balaadhaqan ku dhashay nacallaahu way indha adagi macnaagaa dhilooyinka Garxajis way indha la'an gebgebgeb iyadoo lagu soo gelaysa. Waxaad naga soo doonaysaa nacallaa adiga iyo aabaha ku or morgankaaga u tag, adigu morgankaaga u tag, nacallaa aabaha ku yaale dhilo iyo dhiladu dhashay. Ha walaahi Garxajis waan wasiyaa maanta berisho Garxajis waa la dhamaynaya maanta wallaahi. Ninka qadiyadda la mooyaane wallahi ninka kasii daymaayo. Ha Ibraahim Caydiid iyo rag kale qurba joogaan ogahayba iyo Faysal Cali Waraabe way ga badbaadayaan wallaahi, laakiin Garxajis kala sii daymaayo. Waan qawracaya maanta, Ilaahay maa kaga qaad, waa la cirib tiraya. Inay waa u tashatay inaad Isaaq baabi'isaan, inaad Isaaq baabi'isaan magacii Sheekh Saxaaq oo Daarood u adeegtaan oo qoomaluud noqoteen. Garxajisoo maanta way igu caddahay, basaasiinta Isaaq baabi'inay idinka yihiin way caddahay. Habar Awal waxaa leeyahay war tala dasho adna naclaa baa ku yaalay. Soo qabso khaniisiintaada daba socdana Ciro, soo qabso Laabsaalahayo naclaa aabahaagii huunooda ahaa ku yaalay, soo qabso nacsaas u dhalay. War waxa ceebta ku raacinaya waxan waa laga qor, waxan waa wax kuu qormaya. Eeg, waxan waa wax Habar Awalay kuu qormaya weeyaan. Qaran baan jecelaya, qaran baan jecelahayo, wixii baa la baabiinaya. Laabsaalax wixii buu baabiinaya. Soo qabso, soo qabso Laabsaalax hadaa nafle gurigiisa beri ku weerara. Araba adna abwaanjeeyo gurigiisa waa inaad kusoo qabataan beri, waa inaad dishaan. Waa haddii aad doonaysaa inaan kala badbaadno, walaahi beenii sheegi maayo. Waa haddii aad doonaysaa in Isaa kala badbaado. Garxajisna wallaahi maanta waan ku kala baxna. Siidhiga noo qabta, ha siidhiga noo qabta. Garxajis iyo Habar Jecla ifka mid baa ku noolaan oo wallaahi hayo bilaanta lahaya. Garxajis iyaga hadal weydii maayo, Garxajis hadal weydii maayo. Ha Garxajis wax hadal ah oo aan weydiinaya iyaga ma jirto. Ha iyagu dee in badan badan ele wax caqli ma laha Garxajis. Haddaan caqli lahayn annaga caqli u samayna reerka markaad annaga caqli u samayna. Soo qabsada inaa qaade super idor, soo qabsada inaa qaade, soo qabsada inaa aan dhegeysta. Aniga maa saa moos, aniga saa moos, anaa ta ka mas-uula. Isaaqna amarkayga ninka aan maqlan wallahi waa tooganaya maanta. Anoo Habar Jeclaa Isaaq anay halkaa igu fadhiyaan, naagaa naagu dhalay. Ma dad Isaaq kala badbaadiya aragtay aniga mooyaane? Habar Jeclo mooyaane ma cid kala aragtay? Bal noo sheeg, noo sheeg. Isaaqa dagaalama waa kee? Waa keedii khaniiska Isaaqa kula waa dagaalama waa kee? War weligoodba sida bay ahaayeen. Waxaanaa meesha ku hayay khaniisiintan awalba sidan waa u dhaqmi jireen weligoodba, sheeye qolaa u jiqi jireen. Wallahi waxaan waa daacad bay keen weligood. Goor laba u baana kacaan marada maca Habar Awal ku dar ma kici karaan, wallay ka tag. Noloshaas noloshooda saasa, sharafkooda saas, ma garat? Habar Awal hadday caqiibo leedahay mar hore ku kici lahaa arrintan, ka kici lahay ogusdii. Hadday naf leedahay ile maalintii gabadha ay tamayse waa maalintii dee ay iyagu hayeenba kursiga heedhe, mar hore la dagaalamaya Ciro odhan lahay Hargeysa laguma soo dhaweyn karo. Ha, mar hore wallahi mar hore ka dagaalamaya, laakiin
The Bluetooth device is connected successfully.
Habar Jecel lagu tasha ku tusaa, dhegeyso. Daarood see u qaylina, dhegeyso.
Saaq reerka Habar Jeclo la yidhaha horta ka qaata.
Haddii Habar Jecla tiraahdo annagaa naqaana, Habar Jeclaa inoogu badisay, war annagaa naqaano, nimanka dhulka baynuba ka haynaa, dhulkooda kale aynu faraha uga qaadno. Habar Jecla waa ka reebanaynaa inta kale. Beesha Habar Jeclo dhiirana Isaaqaa laydin yidhaahdaa. Habar Jeclay waxaad go'aamisaan, haddaad waxaad go'aamisaan bay naga
Mahanta waa washaynsi, waxaana micnahooda yaqaana nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo. Ilaa waxaa igu ballanka Habar Jeclo meeshan kaa soo gaaro halka arkada inaan kaa dhunkado.
Habar Jecel meelay taagan tahay weligeed alle guuldara kama hooyin.
Habar Jecloy, tol baynu nahay, Allah inuu abuuray talada lahadir wataan ma wacna. Waxaanu leenahay Habar Jecloy kaxayso hadda alla leeyahay daris baynu nahay, wax walba waanahay, waxaad xasuuqnaydeen xasuuqdeen, inta dambe kaxaysta haddii aliina leeyahay.
2000 oo Habar Jeclaayo xoolihii ka dhammaadeen baa laga helay meesha.
Isaaq waxa weeye waa Habar Jeclo.
Haye, maxaa Isaaqa kale loo soo hadal qaadi waayey? Sheeg bay, dhegeyso. Waa Isaaqa kale maxaa loo soo hadal qaadi waayey? Tee inay naaga yihiin baa la ogaa. Waxa wax leynayena inay Habar Jeclo ahaayeen waa la ogaa. May maqlasaan? Waxa wax leynayey ee Daarood ka qayliyey Habar Jeclay ahaayeen. Waa loo tashaday waa Habar Jeclo. Habar Jeclo yaa inoo tashaday innaga? Waxaa inoo tashaday waree Sheekh Saxaaq oo dhan isku gee dhammaantood. Habar magaalada reer Ingiliiska odhan jiray khaniisiinta ah iyo Daarood iyo Soomaali reerka leelaa Habar Jeclo u tashatay maanta. Talaa inoo tala haddaba simbeli. Hadalku waa cad yahay walaalo. Eeg, hadalku waa cad yahay in Habar Jeclo loo wada tasho macal kuwii aad u dagaalamaysaa waa Isaaq inaanay qaranan rabin oo khaniisin yihiin reer Sheekh Saaq. Daanu waan ogaa Habar Magaado, reerka reer Habar Magaado dee qoomludba weligood ba ahaayeen, weligoodba dabadhilifka dad may hayn dee, wallahi may hayn, may hayn. Reerka imka waxaa Daarood ka qaylinayo Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, waad eedi doontaan, waa eedi doontaa ay ku leeyihiin. Habar Jeclo waad eedi doontaan lagu leeyahay. Heedhe, heedhe, de waa xaqiiq. Waa adigaa eeday de maanta. Rag bay haddaba furtada ka soo wada waseen dhammaantood. Rag baa fiidooyo laga soo duubtay. Daarood halku kaa soo maray u fiirso. Daarood markii guddoonaya ku dhabri jabiyaan Habar Jecloy, heedhe, ama lagu gumeeyo waa arkay dabinka lagu dhigayo, laakiin doqomi baa tahay Habar Jeclay. Aragtidiinu inaan dheerayn anigu waan ogaa. Odayaasha maxaa ku maagtaa bad igu lahaydeen? War odayaasha maladu ka soo wada dhacay xidhaan kuuri 100 jeer baan kuuri. Odayaashiina ma aha taqaaneen dadkani sidii hore mooda Habar Jeclo ah lagu duluuli. War Daarood wuu si meel wal uu kaa soo maro wuu kugu jibinaya haddii aad ka feejignaan, haddii aad ka feejignaan Habar Jecloy cadowgaa la dagaalamaysay. Haddaan qof feejigan noqon oo qof yacni wax walba aamina aad noqotid, dee doqon baa noqos, waa laga adkaanaya.
Odayaasheena waa kuu sheegay, waa deldel baan kuri, deldel. Odayaasha fideoyaa laga duubtay, deldel baan kuri, fideoyaa laga duubtay galma ah oo muuqaal ah. Wallahi biish odayaasha Habar Jeclo dhan waa la bahdilay. Wax saa u galana waa khaniisiinta Garxajis weeyaan oo Daarood soo wasa iyaga caddo gudayo. Ha, khaniisiinta Garxajisa dhintay inay nool yihiin isku yaqaanaa, moogtahay? Reer Garxajisa dad nool ba isku yaqaan, laakiin bar hore dhinteen. Wallahi may soo dhowaan goorta Daarood gacanta ku dhigay, may dhoweyn. Ha, goorta Garxajis gacanta Daarood ku dhigay dee may dhoweyn, laakiin isma ogaa. Waa reerka aan weli dareemin ee isku haysta inay caadi yihiin. Wallahi wallah, reer dhinto madaxdu ka wada da'aysa weeyaan, janaabadii Daaroosaa uga wada da'aysa weyn Garxajis. Waa reerkaa dhintay baa Habar Jeclaan galaaftay maanta, run haddaad doonaysid. Ha, reerkaa Garxajisa dhintay iminka maxaa sabaysta loo daba socday? Isweydii adugu, ninka lahaa sabayste maxay u daba cararayaan odayaasha Garxajis? Masweydii yani inay kariib ka dubaan bay doonayaan, ila waa khaniisiin nala baabaa bay ku leeyihin. Faham, sabayste maalintuu Garaad Jaamac u jawaabay, uu jawaabta sii jira Garaad Jaamac, war sababta odayaasha Garxajis ugu jawaabay waa maxay? Ila Garxajis ugu soo hadal qaadan afkiisaa ku hadlayay sabayste. Bal isweydii, bal aadaan ku weydii, bal isweydiin adeero. Eeg, Isaaq in la gumeeyo waa lagu talagalay, laakiin Garxajis ma dareemaya isagu. Garxajis inay sidan sax ku yihiin bay isku yaqaanaan, laakiin anugu Habar Jeclo markaan ahay, goortaan ogaaday in nala soo galay, walahi may dhoweyn. Ha, may dhoweyn. In badan bay ku qayr qaar Habar Jeclaana way hurdeen, waxay ku lahayn: war naagtani waa la baatay, aan odayaasha caayinde, aan salaadiinta naga caayinde. Hey, waar Boqor Buur Madow macal xaarkaa ka daayay, waa nin la wasay wey Boqor Buur Madow. Ina Xaashi waa la wasay, waan ogahay anigu, waa markhaati ma doono. Xisi waa rag la wasay. War Isaaq in la gumeeyaa loogu talagalay walaal. Farmaajana dhaqanka la yimid, black mail barnaamij la yidhaahdo ayaa lagu sameeyey raggan. Haddaan kuu sheegi kara, dhegeyso uganay, dhegeyso ugan, haddaan kuu caddaynaya bas. Maxaa farda lasku haya laskaga faaninba. Haddaan kuu caddaynaya, daawadka oo dhegeyso warbixintan, in raggan la wasay haddaan kuu cadday ka hor oo Ciro nin wasano madow ka soo dhacay uu yahay Ciro. Idinkaa dad u yaqaan waxane, haa, idinkaa dad u yaqaana, laakiin goorta la wasamay dhaweyn raggan. Dhegeyso watane.
Shabaabka ayaga ajandaheena maba ku jirinba.
Maxaa ka wadaa?
Shabaabka ajandaheena sababta isugu jirin baa kuu sheegaya. Wixii operation miiska noo saarnaa hal howlgal oo Al-Shabaab kuma jirin, laakiin waxaa jirtay marar naloo soo qaatay Al-Shabaabka. Al-Shabaabka waxyaalaha aan ka midaysnayn baa waxaa ka mid ah qabiilka la iskala dagaalaya.
Waaya Cabdullahi, marka waxaan joognay qorshihii marka Berbera iyo Boosaaso iyo Kismaayo inaad burburisaan.
Aad iyo aad.
Waad aqbasheen, idinkaa la rabaa marka inaad fulisaan.
Haa.
Sayd rabteen inaad u fulisaan marka?
Fulinteedu dib baa haddana loogu celinayaa, moogtahay? Waa haddana waxaa la saarayaa miiskaa la saaraya operationka, moogtahay? Ayada marka fulinteeda Soomaaliya ahayd markii la tago, ajendayaal badan baa deganaa Soomaaliya.
Marka waddankaad ku noqotaan.
Marka wadanka lagu noqdo, taargeeda badan oo waxaa jira siyaasiyiin ah oo miiska operationka saarnaa dilalkooda. Waxaa jiray dad ganacsato ah oo ayagana sidoo kale miiska saarnaa.
Oo la khaarijinayo.
Oo la khaarijinayo.
Oo magacyadoodii iyo idin qorayiin.
Haa, waa qoran yihiin.
Marka waddanka ku noqotaan.
Waxaa jirtay goolo markaas nabdoon oo xaalad amni darro aysan ka jirin, dadka meeshaa ku noolna ay mar walba maaragtay howlwadeena ka yihiin burburka Soomaaliya iyo maaragtay carqalad ay yihiin, ayagana in halkaa howlo laga bilaabo.
Waa Somaliland halkaas la soco, waa Somaliland meesha.
Liiska marka waa qoran yahay. See u kala horraysiinaysaan markaa soo noqotaan?
Liisku waa degan yahay.
Howlaa laga bilaabay.
Dadka la khaarijinaya balka bilow, yaa waay dadkaas?
Marka liiska qaabka loo kala horreysiinaya, ajendayaasha u deganaaba waxay ahayd barnaamij waxaa jiray dhalinyar meesha la diyaariyey oo loo diyaariyey program ahaa blackmail, in qofka backgroundkiisa CV-ga lagaga ciyaaro.
In qofka la fadeexeeyo, la ceebeeyo.
La fadeexeeyo, la ceebeeyo, lagu sameeyo galmo isku jinsi ah. Dad loo tababaray. Caalamka ma jirto wadan ciidan intii loo qaaday dadkii lasoo tababaray koros noocaasa qayb ka mid ah la siiyo. Ilaa 20 qof baa nidaamkaa la baray oo lagu tarbiyaday. Waa kow, diinta Islaamka waa ka mamnuuc, Soomaalinimo dhaqanka uma laha. Haddana waa la diyaariyey, dad noocaasa baa la diyaariyey.
Dad marka ragga rag u tagaa la sameeyey oo ciidan gaar ah.
Oo ciidan gaara oo 20 qof gaaraya.
Maxay qabanayaan marka?
Wax kala qaban maaya. Ajendayaasha koowaad oo deganaaba waxaa shirarka maaragta madaxda laisugu yeerayo ka dhacayo, tusaale gobolka Muqdisho, Banaadir, madaxda in loo lagu sameeyo galmo isku jinsiga ah.
See loogu sameynaa?
Waa ayagaa loo tegayaa, waa la xoogayaa.
Waa la
Staafka banaanka uga harayaan moogta, xafiisku galaya. Dadkan waa loo diyaarinaya, gadaal bay ku jiraan.
Marka Marti qaadaa.
Clip baa laga duubanaya. Waa la marti qaadaya, clip baa laga duubaya. Si dadkaas markaa taxtal amri laga dhigo, gacanta loogu qabto. Dilka kaasaa ka horreeya. Qaybna operation caadi ah, dad waxaa jira la heli karo moogta, dilkooda maaragtay easy yahay moogta. Dadna dad madaxa weye, sida tusaale Puntland maamulkeeda oo kale madax.
Eeg, ha dhayarsanina hadalkan, warbixinta ha dhayarsanina. 100 jeer baa ku dhegeysataa, wax maqlaysid waticiyaa udun waaciyaa buuri. Ha dhegihii alla waanshe baa waansan baa leeyi. 100 jeer baa kuu caddeeyey war raggan aad la yaabatiin ee waxaan ku dhaqmaya ee waxa weeyaan saraakiisheeda la haysto, kuwii kalena sii daayey, ee waxa weeyaan dadkii caayay qaranka iyo ciidanka qaranka iska soo gelayaan Hargeysa. Dee kama aha walaal bareer doonnimo kama aha, laakiin waa rag fitada laga wasay weeyaan, waa rag fitada laga wasay, fidooyaa laga hayaa. Wallahi been kuu sheegi maayo. Ciro iyo ragga la socda iyo waxa aad la yaabatiin, Isaaq in la gumeeyana waa loogu talagalay, ma garatay? Farmaajana waxaan ka dambeeyey black mail baa lagu wada sameeyey. Waa kaa kuu sheegaya ninkaas kuu caddaynaya. Wuxuu waxaa jira goobo nabdoon oo ay magaranaysaa oo xaalad amni darre aana ka jirin, yaa eeg, oo xaalad amni darre ka jirin in halkaa howlo laga bilaabo ayuu yidhi, oo howlwadanadooduna carqalad ku yihiin burburka Soomaaliya. De waa Soomaaliya halkaas. Wuxuu yidhi waxaan diyaarin uhi barnaamij laha blackmail, dhalinyaro loo tababaray in qofka CV-ga kaga ciyaaraan ayuu Farmaajo samaystay. Futada laga wasay hadduu oday yahay yaa hadduu yahay suldaan laga deemaya, waa la qaawinayaa baa kul. Walaahi bay ku sheegi maayo. Ciraan iyo ragga malowda kaga soo wada dhacay raggan, ha raggan u haystay madax, waa rag malowda kaga soo wada dhacay, ma hadli karaan walaalo. Wallaahi waa la gumeeyey. Ila waxa wey waxyaaba qaar baana dhayarsan, ma ogtahay? Eeg, qofku wax walba kama suurtoodo walaal, qofka wax walba kama suurtoodo. Eeg, anaa kuwa xabsi dhila iyo siilka ballana ee hooyadaadii dhilada ahayde iyo xabsigaaga iyo awtaada hooyadaaba wasiya Garxajiso, waa inoo dagaal. Wallaahi waynu ku kala adkaana tan. Wallaahi anaa wasa xabsiga na anaa ka mas-uula Somaliland. Garxajista mas-uulka maaha, ma mas-uul baa ka tahay Somaliland? Khaniis iyo khaniis u dhalay. Anoo habar jeclaba ka mas-uula Somaliland, anaana ka talinaya tan. Been ka talin maysa adugu. Odaygan khaniiska Cirana ciidankayga ugu soo socdaan iminka. Wallaahi oo bilaahi bay ku sheegay ciidankii habar jeclo ka soo goosteenba taliskii og madaa ka warhayaba. Xasan lika sheekeen, Xasan lika ka sheekay sax. Laa meeshan waa baabiina walaalo, meeshan baaba'daybe, meeshan way quruntay dee walaalo. Marka hadday wixii qurmaan annagoo habar jeclo ma qanaa, waxa fuck off baa dhahna, fuck off. Ha sambish ha habar jeclo la walaal qaaday dulaysi ma yeelo wallahi. Walaal doqonnimo ma ah. Raggana waa ka warhaya in futada madax ka wada daaysa ogay Ciro oo sir laga hayo, in Farmaajo sir ka hayo waa ka warhaya. Gawdhay anigu ninka laga qayliyo waa aniga, ninka wax bedeli karaana waa aniga. Marka dhila xunoo Garxajisa tahay ama khaniis xunoo Garxajisa, habar jeclo waad maqashay una, laakiin aqoon uma lihi. Odayaashiina hore wayna garanayaan, laakiin ha laakiin dhilooyinka imika dhashay kala naasaa waaweyn la Garxajis nama yaqaana, way maqleen habar jeclo, ha nama yaqaana. Laakiin markay samiishu ay daxalaysato, ay dulcad qabato, ayay miir bara doontaa habar jeclo. Baaruudaasaa qubaanu, baaruudda mataqaa, baaruudda Ilaahay waa tu imankay qaadan. Cirana madaxtooyada ku dhex qabanaya wallaahi, soo kuma dhaaran. Wallaahi madaxtooyada Hargeysa imanaya, wallaahi bilaahi wanay ku dhaartay. Ciidankaygu waxay soo gelayaan Hargeysa caasimadda. Ha hadda habar jeclo ma taqaani walaal, waa maqashay un habar jeclo. Ma waxaan media laga idhahdaa rumaysata miyaa? Ya in anugu Isaaq mas-uulka imaan kuu sheegin yaa horee maad u maqlin taariikhda arqal, taariikhdu way qoran tahay. Habar jeclo waa guway un simili lama bedelin. Habar jeclo dagaalka way isku diyaarinaysaa, been kuu sheegi maayo. Dagaal lagu hoobto oo Garxaajis fuftadiisa aan tuso ummadda heelade. Garxaajis inuu qoomulud yahay waa in ummadda u caddeeyaa niyo. Ha waan qaawinaya toos, ha Garxaajis toos waan gumaysanaya maanta, been kuu sheegi maayo. Ha anaa gumaysanaya khaniiska khaniisku dhalay, anaa Garxaajis gumaysanaya maanta, dhalfana afka ka gelinaya. Wallaahi been sheegi maayo, wallaahi anoo habar jeclaa anuu ii shaqayn doona, shaqaalahayga noqon doonaa niyo. Haye olba khaniis dan la gumaysto waa intuu Daarood gumaysanayo, anoo habar jeclo Garxajis gumaysta ay dhaantaniyo. Dagaalku waa soconaya. Habar jeclo waxa leh isku diyaariya dagaal. Kaftan maaha arrintani, kaftan ma gasho. Ninkan Cirow wuxuu caddaystay inuu Daarood u adeegayo, inuu qarankii jabiyey, Inuu ciidanka isagu ka dambeeyey Faysal Cabdi Bootaan u xidhan yahay. Wixii oo dhan isagii, wixii oo eedoo dhan buu qaatay isagu maanta Ciro. Wixii ay loola jeeday Muusa ka dambeeyey oo filinkii Garxajis bay ku caddaatay maanta. Garxajis bay ku caddaatay. Somalilandna Allah yarxam raaximiin. Somaliland way u dhammaatay maanta. Ninkii Somaliland ka sheekeyn lahaayo way u dhammaatay. Ha, annagoo Habar Jeclaana waynan wixii wuxuu yidhi inta haata aragtaan wax ku hoorsan baa jira. Inta haata aragtaan sida arrinta moodaysan maaha. Annagoo in badan dawaacaan nahay, dawaacaduna adeer way iga horreysaa, run baa ii sheegay. Anugu waa iga caqli horreeya Isaaq oo dhan. Waxaan la aamusanaa ee Habar Jecla la aamusnayd, bal sida wax yeelo ayaan eegnay. Halka u socdo waan ogeyn annagu Ciro, wallahi waan ogeyn, laakiin ogaan baan u saarna kursiga. Been ku sheegi maayo inaan Garxajis ku dul baktina qaran, ku dul qowracna Somalilandna waa ugu talagalo. Wallahi anoo Habar Jeclaa waan ugu talagalay. Ila waa khaniis caadaystay inuu Daarood un qora u jagu basaas yahay. Ha, waxaad ku murmi jirtay ciidanka qaranka, ha, Muusa ka dambeeye aa jabiyey. Ha, ina Garxajis jabiye Habar Jecloy, waa taas maanta ku caddaatay. Ha, waa taa kuu caddaatay maanta. Hey, ma Muusa Kiin Jaamac soo dayn jiray? Ya, ma Kiin Jaamac buu soo dayn jiray Muuse Biixi? Ya, nimanka SC cidda wadata ma ku caddaatay maanta Habar Jeclay inay Garxajis yihiin? Soo kumay caddaan? Shirkoodina ka qayb galeen. Maxaa ku fadhiisay markaa? Ii sheeg. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo, meel kastoo aad joogtaan waa inaad isku diyaar garowdaan dagaal Garxajis lala galo. Cadowga quura ee Habar Jeclo leedahna waa Garxajis. Madoosa run Habar Jeclo runta ma isku sheegnaa mise been baynu isku sheegnaa? War cadowgeenna waa Garxajis niyo, maaha Dhubaanta miskiinkee lagu guuray, maaha, maaha wallah. Dhubaanta waa miskiin yaroo lagu guuray weeyaan oo Garxajis baa ku guuray, wallah wallah. Ha, Garxajis baa waxaa dhan ka dambe. SC na Garxajis baa wato, wallahi anaa og. SC maamulkan lagu sheegay waa Garxajis baa wato walaalo, maaha Dhubaanta, wallahi ma wato Dhubaanta. Miskiin lagu guuray weeyaa Dhubaanta. Ha, Habar Jecloy, Garxajis adigu kuu tashaday walaalo. Adaanu ifka kugu nacibiyey, 100 jeer baa kuu sheegay. Ha, laakiin imaqli maysid, imaqli maysid, waalanta. 100 jeer baan kuu caddeeyey, war Garxajis waa qoomoluud, Habar Jecla nacab. 100 jeer baan kuu sheegay. Waan ha u dhowaan aad tiri ha Garxajis maana kursiga dan u lahay, ha Garxajis maana kursiga xaq u lahayn baadnan lahay. Siilkii hooyadaba xaq u leeyahay. Wakaa maanta dee wakaa u raaxeynaya nimankii dadkii dee Faysal Cabdi Bootaa bahdilayay, aga u raaxeynaya, kuwa u raaxeynaya maanta. Ha, ma garatay? Haddaba Garxajis baa tan koomkan ama Garxajis baa ku noolaa ama Habar Jecla, labada wax ka dhexe may jirtaan. Labada wax hadal miyaa la saarnaadaa? Soo Isaaqii kalena kumay dayan dee, iyaguna kuwaas kuway ku daydaan Habar Awal iyo Arab iyo way caddaystay warkoodii walaalo inay cadowga Habar Jecla yihiin. Way isku raaceen dhammaantood. Beerku shimaa waa dhammaantood Habar Jecla waa loo tashaday, wallah wallah. Wadwaalinta Habar Jeclay dad waala baati yaa waad waalantiin, waa xayawaan baati. War Isaaqnimo mar horaa laga tanaasulay iyo qarannimo iyo waxaan waa laga tanaasulay. Habar Jeclay adaa lagu tashaday niyo. Ha, maalintii Daarood kaa qaylinayey heele, maalintii Daarood kaa qaylinayay dee dhegeyso watane.
Isaaq reerka Habar Jecla la yidhaah horta ka qaata.
Haddii Habar Jecla tiraahdo annagaa naqaana, Habar Jeclaa inoogu badisay, war annagaa naqaano, nimanka dhulka dadaynuba ka haynaa, dhulkooda kale aynu faraha uga qaadno. Habar Jecla waa ka reebanaynaa inta kale.
Meesha Habar Jeclo Dhiirana Isaaq baa layidhi yidhaahdaa. Habar Jeclo waxaad go'aamisaan, haddaad waxaad go'aamisaan bay naga
Hadda waa washensi, waxaana micnahooda yaqaana nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo. Ilaa waxay ugu ballankahay Habar Jeclo meeshan kaa soo gaaro halkaa dhexda inaan kaa dhunkado.
Habar Jecel meelay taagan tahay weligeed alle guuldada kama hooyin.
Habar Jecloy, tol baynu nahay, Allah inuu abuuray, taladaada hadeer wataan ma wacna. Waxaanu leenahay Habar Jecloy kaxayso hadda Allaha leeyahay.
Daris baynu nahay, wax walba waa nahay, waxaad xasuuqnaydaan xasuuqdeen inta dambe kaxaysta haddii aliina leeyahay.
2000 oo habar jeclaayo xoolihii ka dhammaadeen baa laga helay meesha.
Isaaq waxa weeye waa habar jecel.